Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ninkan aad u jeedaan basada xiiran akhbaaraa ka soo korartay. Nacam, haa, waa ninkii lagu bedelay Yaasir Abushabaab. Laakiin waxaad la yaabi doontaan ayaad maqli doontaan, gaar ahaan falanqeynteenna insha Allahu tacaala aan kusoo dari doono, iyo sidaas oo kale dabaaldegii loo dabaaldegaya Yaasir Abushabaab dhimashadiisa ama geeridiisa oo weli Gaza ka socota. Waxaan kaloo ka hadli doonaa Sacuudiga, raggii waaweynaa oo ku dhiiranaya hadalla aan lagu dhiiran jirin, Iiraan oo qabatay raggii gubi jiray duurarkeeda qayb ka mid ah, Suuriya madaxweynaheeda oo hadlay aan ka hadli doona biidn illahi tacaala, iyo madaxweynaha Israa'iil waan ka hadli doonaa isna oo Trump u jawaabaya iyo waxa keenay hadda, iyo Xamaas hadalkeeda. Kaa aan ku bilowno. Xamaas maxaa hadda ka keenay hadalkan oo ah in hubka ay wareejin doonto, laakiin nacam, hal shardi: hubkeen waan dhiibaynaa, laakiin shardiga wuxuu yahay in dowlad Falastiin ay dhalato, maamul shaqaynaya oo Falastiiniyiinta isku raacsayn in Gaza laga dhiso. Annagana hubkeen waan soo qabanaynaa, waa billahi tawfiiq, waa kaasa qabsadaan leenahay. Maxaa arrinta hadda keenay? Ayaamahan waxaa in badan lasoo celcelinaya oo socday dowlad hadda lasoo dhisay oo habaysanoo in yar oon ay ka dhiman yihiin ayaa Maraykanka iyo Israa'iil soo wadaan oo Gaza jug hal mar lasoo dejin doonaa. Arrintaasi kolley fuleexantiisa ma moogaa la dhahaaye. Xamaas shalato way ka hadashay, si sarbeeb ah ay uga hadashay, laakiin maanta bayaanayba soo saartay ay leedahay yaan la isku daalin in xukuumad iyo dad, maxaan ku dhahay, la wato la keeno annagoona la talagelin oo la rajaynayo in hubka un hee aan isagaa ku dhiibno. Hubkeena ma dhiibayno, shardiga aan ku dhiibayno waa kii hore aan u sheegnay oo ah dowlad ay dhalato. Ma ahan miya? Haddee ciddii la keeno waxay noola mid tahay Israa'iil ay noola mid tahay oo saasaan ula dagaalami doonaa oo kale. Ta halkaasna uga gudbaynaa. Dhinaca kale, madaxweynaha Israa'iil iyo Donald Trump maxaa kala haysta? Donald Trump dabcan hore wuxuu u sheegay oo uga codsaday weliba in uu cafis u fidiyo madaxweynaha Israa'iil ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu. Asagana wuxuu ku jawaabay xilligaasi, macnaha marka uu soo doonto oo isaga hee warqad official soo qorto ayaan arki doonaa. Netanyahu waxaa lagu khasbay inuu warqaddii official ka qoro isagoo cafis dalbanaya oo madaxweynaha raba in uu cafis u sameeyo. Madaxweynuhu waa soo hadla asagoo ku jeesjeesaya ra-iisul wasaaraha Israa'iil, dhahaya warqaddaasi xoogaa waxaa ka dhinnaa in uu ninkan hee qirto, yani dembigii oo galay iyo isjilciyo. Netanyahuna soo boodo, wuxuu dhahay wax ka jira malaha, aniga dembi maba galanba, dembi maba gelinba. Yani sidaasoo kale warqadda uma aanan soo qorin heshii cafis dheh na uma aanan dalban inaan dembi galay ee waddanka waxaan rabaa hawshiisa inay socoto. Waa hadalkii Netanyahu.
Dugsiyada barashada Qur-aanka Kariimka ee Macalin Qur'aan Online ayaa hab online kugu soo gaarsiinaya barashada Qur-aanka Kariimka ee cilmiga shareecada Islaamka goob kastoo dunida aad kaga joogto iyo waqti kastood haysato, haddii baan shaqo ku jirto iyo haddii aad gurigaaga joogto. Mana laha jinsi u gaara dugsigan, oo dugsigan waxaa wax ka dhiganaya carruur iyo ciroole, rag iyo dumar, kuwaasoo doonaya inay bartaan barashada Qur-aanka Kariimka. Aqoonta kala duwan ee dugsigan lagu qaadanaya waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, akhrinta iyo qorista higaada luqadda Carabiga iyo qaybaha shareecada Islaamka sida tafsiirka, caqiidada Islaamka, axaadiista nabigeena iyo weliba fiqiga. Waxaana duruustu ay kugu soo gaaraysaa aaladaha Telegramka, Skype iyo weliba WhatsAppka. Waxaana ardayda daafaha dunida joogta loo soo diraya shahaadooyinkooda marka ay ka dhammaystaan aqoonta kala duwan ee dugsigan. Haddaba haddii aad tahay waalid naxariis badan oo ubadkiisa la raba inuu ku barbaariyo barashada Qur-aanka Kariimka, wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Ma og tahay, waalid, in adiga iyo awlaadaaduba dugsiga Daarul Bayaan Qur'aan Online ay idiin diyaarisay macallimiin khibrad dheeraad ah u leh duruusta ay bixinayaan? Meel kasta oo aad dunida aad ka joogtid, adiga iyo awlaadaaduba waxaad si online uga baran kartaan barashada diinta Islaamka. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka, barashada higaada, qurxinta farta, ducooyinka, luuqadda Carabiga iyo luuqadda af Soomaaliga. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom, WhatsApp iyo Telegram. Waxaanu bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Wixii faahfaahinaya intaa dheer nagala soo xidhiidh nambarka WhatsAppka ee shaashadda idinka muuqda.
Madaxweynaha Israa'iil haddana waa kusoo laabtay. Marka wuxuu leeyahay Trump ha ogaado waagaasi uu sidaa dalbayay oona dhahayay hadalkiisa yeelid aan yeelin inaanan u samaynay, aan u samayno maslaxadda Israa'iil, in macnaha warqaddaasi aan aqbalno. Macnaha aqbalid ma ahan inuu aqbalay, laakiin warqadd inaan qaabilno leeyahay ama aan qabanno. Sidaasoo kale waxaan xusuusinaya uu leeyahay Trump in Israa'iil ay tahay dowlad madax bannaan oo dimuqraadi ah. Sidaa darteeda pressure iyo cafiya iyo kadaa iyo ma aqbalayno. Maxaa yeelay hoosa waxaa sida lasoo warinaya sheegaya in nacam lagu qasbaayo inuu dhaho okay waan cafiyey, saas oo kale. Dhinaca kale, madaxweynaha Suuriya shalayto hadal dheer ayaa dabcan uu jeediyey isagoo markaa la wareysanayo, su-aalana la weydiinayo. Hadalladiisa qeybo ka mid ahoo badan oo saameyn lahaa jirtay, laakiin midka ku saabsanaa Israa'iil ciidamadeeda oo gudaha soo galay iyo waxyaalaha ay Israa'iil ay doonayso oo ah in Suuriya.
Qaybta Israa'iil xigtoo dhan demilitarized laga dhigo oo hubka ciidamadooda laga dhigo, aanan hal hub Suuriya ay leedahay aan lagu arkin. Yani ayagana Israa'iilna hadda meesha militarigooda uu joogo ay meesha ka kaabeeyaan. Madaxweynaha Suuriya wuxuu yidhi marka 1974-tii heshiiskii la galay ee adduunka o dhan isku raacsanaa in areadaasi ay noqoto area yacnihi ka caagan labada ciidanba, waan soo dhawaynaynaa. Amaa laakiin dhinaca Israa'iilna gudahay ku jiraysaa, ciidamay la joogaysaa, adinkan hubka iska dhiga. Wuxuu leeyahay arrintaasi waddankeena halis ku tahay, mana aqbalayno. In uu arrintaas sidaa ula soo istaago, dabcan taageero badan uu ku helaya marka la fiiriyo gudaha Suuriya, laakiin pressureka Israa'iil wuxuu qasbi doonaa, sida falanqayaasha ay leeyihiin, hadday sidan ku wado, yacnihi laga yaabo dowladdan imaa inay ogolaato waxa Israa'iil rabto, waa imaa in isku dhaco, shakina kuma jiro. Taa waan ka gudbaynaa. Dhinaca kale, Iiraan oo ugu dambeyn qabatay rag jawaasiis ah kharibaad waday. Dagaalkii intuu socday, yaa xusuusta 12-kii maalmood ee dagaalka Israa'iil iyo Iiraan beerka iska tumayeen? Waxaa jiray oo socday dagaalka ka soke, duurkii Iiraan dabaa ka kacay, highwaygii geesihiisa dabaa ka kacaya. Warsee wax u jiraan? Dabkan iska socdo waa maxay? Ma Israa'iila balaay soo tuurtay? Ilaan ragaaba holcin jirayba taayire intay dhigaan. Mararka qaarkiisa wax cajiib ahaa xilligaasna waa kuwo la qabto way jireen. Taayiro tiro badan inta la soo bixiyey ayaa highway lagu dhex gubay, highwaygii ugu khatartasanaa ee elboorka u socday. Ujeeddada laga leeya waa maxay? Khalkhalgelin iyo meel fog in laga arko qaacino meesha ka jiro, duqeyn ba'an inay ka dhacday oo kale oo lagu kala guuro oo kale, yacnihi oo elboorkii uu gubanayo. Ragaa marka waagaasi Iiraan qabatay, laakiin arrintii way socotay. 5, 20, 100, 1000, intaasoo maalin walba ama isbuuc walba ay qabanaysay raggan. Marka waa la la'aa intooda badan, maxaa yeelay geeska gees daba kacaya. Almuhim, ugu dambeyn rag qaarkooda ayaa la soo qabtay. Baaridda hadda way socotaa. Sida hordhaca ah waxay sheegaysaa, nacam, raggan in ay Israa'iil u shaqeeyaan, lugna ku leeyihin dhinacaasi.
Maxad Ansaaruddiin litacliim alqur'aan alkariim wa culuumi ashariica waxaa ogeysiinayaa bulshada jecel barashada Qur'aan Kariimka iyo culuumta shareecada Islaamka inuu qaadanay arday cusub, isagoo ku baray hab online ah bulshada ku nool qurbaha iyo kuwa jooga dalka gudihiisa. Haddaad jeceshahay barashada Qur'aan Kariimka inaad ku barato hab online ah iyo shareecada Islaamka, la xiriir Maxadka Ansaaruddiin litacliim alqur'aan alkariim wa culuumi ashariica, adigoo kala xiriirayna marka hoos ku qoran. Mahadsanid.
Dhinaca kale, Sacuudiga aan u imaano iyo dhiiranaanta ayaamahan dambe ay madaxdii hore ama madaxdooda ay ku dhiiranayaan hadallada qaar. Hore uma dhici jirin in Sacuudiga hadallo lid ku ah Israa'iil ay madaxdooda, kuwa hadda kuwa hore ay ku hadlaan. Sacuud Turki Alfaysal waa raggii hore waaweynka ahaa oo marna istikbaaraadka Sacuudiga hogaamiye ka ahaa, weliba marna ma ahan, intaasoo muddo ah hogaamin jiray istikbaaraadka Sacuudiga. Wuxuu leeyahay Israa'iil waa keliya handadaada mandiqadeenna, wax ka jira ma lahan wixii laga dhaadhicin jira oo ah Iiraana handadaad nagu ah, Iiraana jiritaanka halis ku ah, wax ka jira malahan leeyahay. Wuxuu leeyahay in badan dhinacaasa dadka loo jeediyey ayadoo ujeedooyin laga leeyahay, laakiin waxaan qiraya uu leeyahay cidda keliya mandiqadan ay ka degi la'dahay, handadaadna ku ah jiritaanka mandiqadan oo dhan iyo waddamadeenna, waa hal, waana Israa'iil. Hadalka saas waa cadcad yahay. Raggii Sacuudiyaanka ahaa ee afka xiran jiray oo waxa aanan sheegi jirin, hadda xoogaa waxaad u malanaysaa inay xoogaa furfurmaan, inkastoo arrintan dabcan lala xiriirinayo in haddee yani nin hore waayo, hadda nin ma aha kada, inkastoo boqortooyadan uu ku jira. Marka almuhim taasi waa taa. Dhinaca kale, ninkan akhbaartiisa yaab kale aan ku bilowno. Horta ayaan tuso hal mar, ila fiiri. Waa hogaamiyaha cusub ee ciidamada Israa'iil taabacsan oo bedelay ninkii jaajuuska ah Yaasir Abushabaab. Waxaan dhaafinayaa codka horta aan ka xira kan, codkaan ka xiraa, raali noqda. Meel meeshaan istaajin doonaa. Ninaad arki doontaan oo garweyn leh, wax yar kadib aad arkaysaan, waa asaga. Waxna waa ka okay, aan istaajiya. Marka ninkan waa horta waa asaga, waa ninka Yaasir Abushabaab hadda bedelay, waa ninka Israa'iil la shaqeyn doona, waa ninka ku dhaaranaya inuu Xamaas dagaal culus aan caadi ahayn la gali doono, waa ninka sheeganaya ciidamada shacabka reer Gaza in uu madax u yahay. Ma aaminaysa haddaan ku dhaha ninka hadda Israa'iil la jira in uu ka mid ahaa garabyada weliba xagjiriinta ah ee dhinaca iyo waxaan ula jeeda xagjiriinta markaan leeyahay Daacish iyo meelahaasoo ka mid ahaa? Macnaa Xamaasa la Yani laga dheereeyey ama Xamaas xataa ay la yaabi jireen, dhihi jireen way isreer magaaleeyeenoo gaaladay, maxaan ku dhahay, u jijilcsan yihiinoo kada. Macnaha wuxuu joogay meesha ugu shishayso, yani xataa caqliyan dadka waxay leeyihiin macquul ma aha ninkan Daacish yani mar ka soo mid noqday hogaamiyaasheeda kada inuu hal mar oo inta imaado. Marka ibn aadanka dhexdhexaadnimada wuxuu ugu fiican yahay waa sidan. Macnaha haddaad marna dhinacaa aad tagto, aad dhahdo muslimiinta o dhan waa gaalo, balaayaa ka dhacday, ayaga naftirka waa inaan ku bilaabo cadowga ayaga iga horrey, markaad dhahdo yani waxaad taagan tahay meel fog oo halis ah. Sida halkaa u taagan tahay u fog tahay, hal maraa laga yaaba qofkii in la arko asagoo dhinacan kale taaganba haddana, oo raggii oo shalato iimaankooda uu yesaayay oo maanta macnaha asaga gaaladii macnaha ula soo jirsado oo ayagii macnaha waa kaa la dagaalamayo. Arrintan marka warbixintan marka aan daawaday, akhriyey, waan qaadan waayey. Markaasaan ku laabtay sawirada, isu fiiriyey, waaba asagii, sawiro kala duwan asagoo yani lama soo bandhigi karo dabcan, dhar military wato oo yani rag ayagoo wada joogo oo tababaranayo, ayagoo maxaan ku dhahay yani rag u muxaadareynayo. Ya adduun ilahay amarkiisa. Bal arrintaa ka waran. Ninkan waa ninka bedelaya Israa'iil, ciidamadeena taageeri doona, Israa'iil garabkeeda midigta. Hadda waa ninkan raggii horena ahaa wadaadada. Cajiib. Dhinaca kale xaflad waxaa socota Gaza, baklafe iyo adduun iyo xalwe iyo la qaybinaayo. Waad arkaysaan sawirka ku dhegan Yaasin Abu Shabaab, yacnihi waa kaa reer Gaza. Yani raggan waxay u naceen maxaa kaa galay? Bal intaa un ma ahane, dhimashadiisa weli xafladdii maalintii saddexaad ay socotaa weli oo ay la qaybinayo cunto, farxad ay faraxsan yihiin. Maxaa naftay u keeneen? Marka hadda ninkan ayaa bedeli doona basada hadda xiirtay, garkii kaamil jaray. Bal Ilaahay subxana wa tacala nama dhigo meelaha qaarkood. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Ma og tahay waalid in adiga iyo awlaadaaduba dugsiga Daarulbayaan Qur'aan Online ay idiin diyaarisay macallimiin khibrad dheeraad ah u leh duruusta ay bixinayaan? Meel kasta oo aad dunida aad ka joogtid, adiga iyo awlaadaadu waxaad si online uga baran kartaan barashada diinta Islaamka. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah xifdinta Qur'aanka, barashada higaadda, qurxinta farta, ducooyinka, luuqadda Carabiga iyo luuqadda af Soomaaliga. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom, WhatsApp iyo Telegram. Waxaanu bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur'aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Wixii faahfaahinaya intaa dheer nagala soo xidhiidh nambarka WhatsAppka ee shaashadda idinka muuqda.
Dugsiyada barashada Qur-aanka Kariimka ee Macalin Qur'aan Online ayaa hab online kugu soo gaarsiinaya barashada Qur-aanka Kariimka ee cilmiga shareecada Islaamka goob kastoo dunida aad kaga joogto iyo waqti kastood haysato, haddii baan shaqo ku jirto iyo haddii aad gurigaaga joogto. Mana laha jinsi u gaara dugsigan, oo dugsigan waxaa wax ka dhiganaya carruur iyo ciroole, rag iyo dumar, kuwaasoo doonaya inay bartaan barashada Qur-aanka Kariimka. Aqoonta kala duwan ee dugsigan lagu qaadanaya waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, akhrinta iyo qorista higaada luqadda Carabiga iyo qaybaha shareecada Islaamka sida tafsiirka, caqiidada Islaamka, axaadiista nabigeena iyo weliba fiqiga. Waxaana duruustu ay kugu soo gaaraysaa aaladaha Telegramka, Skype iyo weliba WhatsAppka. Waxaana ardayda daafaha dunida joogta loo soo diraya shahaadooyinkooda marka ay ka dhammaystaan aqoonta kala duwan ee dugsigan. Haddaba haddii aad tahay waalid naxariis badan oo ubadkiisa la raba inuu ku barbaariyo barashada Qur-aanka Kariimka, wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Maxad Ansaaruddiin litacliim alqur'aan alkariim wa culuumi ashariica wuxuu ogeysiinayaa bulshada jecel barashada Qur'aan Kariimka iyo culuumta shareecada Islaamka inuu qaadanay arday cusub, isagoo ku baray hab online ah bulshada ku nool qurbaha iyo kuwa jooga dalka gudihiisa. Haddaad jeceshahay barashada Qur'aan Kariimka inaad ku barato hab online ah iyo shareecada Islaamka, la xiriir Maxadka Ansaaruddiin litacliim alqur'aan alkariim wa culuumi ashariica adigoo kala xiriirayna marka hoos ku qoran. Mahadsanid.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.